Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Jameson Channel iyo Jaamac Bisle YouTube. Waxaynu qaadan doonaa casharkii 33aad ee Baro Af Jarmal. Si aad u hesho dhammaan casharada lagu shubo channelka, fadlan noqo mid ku xidhan oo subscribe dheh. Intaa kadib meeshan geeskaa ku dhufo, meeshaas godka afar geeska ah tick saar, kadib save dheh. Intaa kadib ku noqo meeshan, kadib manage setting ku dhufo. Fadlan hoos u soco. Meeshaan tick hadday kuu saaran tahay, fadlan ka qaad. Kadib meeshaan imow, waxaad ka doorataa push and email. Si aad u hesho isku xigga casharada, playlist isku dhufo fadlan. Kadib casharada midka aad rabto ka dooro. Halkan ayay dhammaan ku jiraan isku xigga casharada. Fadlan like inaad tidhaahdo ha hilmaamin. Mahadsanid. Waxaynu qaadan doonaa, hadduu Eebbe idmo, waxa loo yaqaano Grammatik oo ah shuruucda lagu hago afafka. Sein ayaanu soo qaadanaa oo micnaheedu uu yahay verb sein, inaynu horaan soo qaadanay, sharaxaad ayuusan nooga baahnayn. Hadda waxaynu qaadanaynaa sein iyo Präteritum oo isla socdo wada jira. Bal aynu fiirino siday u dhacayaan. Sein und Präteritum. Ich bin waxaan ahay, ich war waxaan ahaa, waa Präteritum. Du bist waxaad tahay, du warst waxaad ahayd, er ist waxa uu yahay, er war waxa uu ahaa, wir sind waxaynu nahay, wir waren waxaynu ahayn, ihr seid waxaadu tihiin, ihr wart waxaad ahaydeen, Sie sind waxaad tahay, waxaad tihiin, Sie waren waxaad ahaydeen, waxaad ahayd. Aan mar kale kuu jilciyo. Sein, ich bin waxaan ahay, du bist waxaad tahay, er ist waxa uu yahay, wir sind waxaynu nahay, ihr seid waxaad tihiin, Sie sind waxaad tahay, waxaad tihiin. Ich war waxaan ahaa, Präteritum. Ich war waxaan ahaa, du warst waxaad ahayd, er war waxa uu ahaa, wir waren waxaynu ahayn, ihr wart waxaad ahaydeen, ihr wart waxaad ahaydeen, Sie waren waxaad ahaydeen, waxaad ahayd. Bal tusaale ahaan aynu ka qaadano verb sein. Ich bin in Berlin. Aniga waxaan joogaa Berlin ama waxaan ahay Berlin. Du bist in Roma. Adiga waxaad joogtaa Roma. Er ist in Hamburg. Asaga waxa uu joogaa Hamburg. Wir sind in Kampala. Anaga waxaynu joognaa Kampala. Ihr seid in Paris. Adinka waxaad joogtaan Paris. Sie sind in Mogadishu. Adiga idinka waxaad joogtaan Mogadisho. Iyagu waxay joogaan Mogadisho. Okay, Muqdisho ayay joogaan. Intaan waa verb sein. Aynu eegno asagoo Präteritum. Ich war in Berlin. Aniga waxaan joogay Berlin. Waxaan ahaa Berlin. Ich war in Berlin waa Präteritum. Aniga waxaan joogay Berlin. Du warst in Roma. Adiga waxaad joogtay Roma. Du warst in Roma. Adiga waxaad joogtay Roma. Er war in Hamburg. Asagu waxa uu joogay Hamburg. Wuxuu ahaa Hamburg. Wir waren in Kampala. Annaga waxaynu joognay. Wir waren waxaynu joognay. Wir waren in Kampala. Annaga waxaan joognay Kampala. Ihr wart in Paris. Adinku waxaad joogteen Paris. Ihr wart in Paris. Adinka waxaad joogteen Paris. Sie waren in Mogadishu. Adinka waxaad joogteen Mogadishu. Sie waren in Mogadishu. Adiga waxaad joogtay, adinka waxaad joogteen, iyagu waxa ay joogeen Mogadishu. Qaabkan ayuu u shaqeeyaa waxa loo yaqaano verb sein iyo Präteritum. Waa muhiim inaan ogaano shuruucda. Aynu eegno bal qaybta xigto. Qaybtan waxay ku saabsan tahay xafiisyada iyo meelaha warqadaha laga buuxiyo. Waa muhiim inaad ogaato warqadaha sida loo buuxiyo. Wo muss ich unterschreiben? Xageen saxiixa? Hier halkan. Du musst V ankreuzen. Waa inaad V-dan calaamada xa'da aa saartaa. Da muss man doch ein Formular ausfüllen.
Waa in halkan aad buuxisaa. Da muss man doch ein Formular ausfüllen. Waa inaad foomkan aad buuxisaa. Dann müssen wir eine Nummer ziehen. Waa inaynu qaadanaa number. Intaa kadib, markaan buuxinay kadib, waa inaynu qaadanaa number. Haddii lagu yidhi saas waa inaad buuxisaa, number waa inaad qaadataa markaad ku sugayso meesha. Ihr müsst einen Moment draußen warten. Wax yar waa inaad banaanka ku sugtaan oo banaankaa tagtaan. Dann müssen Sie dieses, kadib waa inaad Meldeformular. Meldeformular waxaa la yidhahdaa foomka diiwaangelinta. Melde waa diiwaangelin, Formularna waa form. Foomka waxaa laga wadaa waraaqadaha la insiinayo aad bubuuxinaysaan, ama isdiiwaangelinta ha noqoto ama bubuuxiye, kuwaas waxaa loo yaqaanaa form. Meldeformular ausfüllen, waa inaad buuxisaan. Ausfüllen waa buuxin. Meldeformular waa foomka diiwaangelinta. Ausfüllen waa inaad buuxisaan. Dann, intaa kadib, müssen Sie, dann müssen Sie dieses Meldeformular, foomkan diiwaangelinta waa inaad buuxisaan. Anoo jaamacada Bislaan la socodsiinaya akhyaarta sharafta leh, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.